Waxay tahay su-aashaasi, waxaad sheegtaa nebigii qoomkii loo soo diray dhammaantood ay rumeeyeen ee mu'miniinta ay noqdeen. Nebigaas waa kuma?
Nebigii qoonka loo soo diray dhammaan ay rumeeyeen?
Haa.
Waxaa weeyaan nebigaas.
Nebi uun isku mid uun isku day.
Nebi Aadan.
Nebi Aadam. Nebi Aadan maaha, walaalo. Labadiisa carruuraba islaayeyba, soo maaha? Haabiil iyo Qaabiil. Laakiin dhib male, waad isku dayday. Waxaan ku siinaa hadiyaddan, naga aqbal, guddoon. Kaal adigu soo istaag. Horta yar yarkaan ugu horraysanayna, yar yarkaan dhiiri gelinaynaa. Xaq u yar. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Adeer, magacaaga?
Sakariya Ibrahim Jaamac.
Sakariye. Sakariye, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, insha Allah. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen, ma garanaysaa, adeer?
Nebi Huud.
Nebi Huud? May, maaha adeer Nebi Huud. Soo siina raxiim. Assalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Adeer, magacaaga?
Magacaygu waa Sakariya Cabdirasaaq Maxamed.
Zakariye, maasha Allah, maanta Zakariyaashu way ugu badan yihiin. Zakariya, su'aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Horta ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaan ku weydiinaya, adeer, waxa weeye, nebigii qoomkii loo diray dhammaantood ay wada rumeeyeen, ma garanaysaa nebiga?
Daawud baa.
Nebi Daawuud baa?
Ah.
May, maaha adeer, Nebi Daawuud maaha. Fokaadi, hadiyad baan ku siinaya, ha tegin. Soos. Waar u kaadi. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magaca, adeer?
Cabdimajiid Mustafa.
Cabdimajiidow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, adeer. Haddaad ka jawaabto, insha Allah, hadiyad fiican baan ku siinaya. Haddii kale aad la weydana, insha Allah hadiyad baan ku siinaya. Laakiin aduna waxaad ii ballan qaadaysa inaad diinta baran doonto, soo maaha? Su'aashaasi waxa ay tahay, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen. Ma garanaysaa?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Oo gaalada nimanka joogtaa maxay yihiin? Kaale, kaale, ha tegin, ha tegin, ha tegin adeer, ha tegin. Hadiyad baan ku siinaya, ha tegin. Fariid baa isku dayday. Hadiyad baan ku siinayaa. Sheekh, anagana weydiin. Sheekh xag isaga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Adeer, magacaaga?
Sakariya Salaam Maxamed.
Waar Sakariyaashu, maasha Allah, way badan yihiin maanta. Zakariya, adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddaad ka jawaabto, hadiyad baan ku siinaya, insha Allah. Haddii kalena hadiyad kalaan ku siinayaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa diinta barato, insha Allah. Waxa weeye su'aashaasi, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay wada rumeeyeen.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux?
Haa.
Oo inankiisii baaba xitaa gaal ahaaye. Dhib male, dhib male, hadiyaddaadaan ku siinaya. Qabso. Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada barnaamijkii Bara Diintaada, insha Allah. Adaan ku weydiinaya, kaalay. Magaca, adeer?
Cabdinuur Bila Ismaaciil.
Cabdinuurow, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, insha Allah. Su'aasha haddaad ka jawaabto, insha Allah, hadiyad baan ku siin doonaa. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisoo dhan ay rumeeyeen.
Walaal, Nebi Sulaymaan.
Nebi Sulaymaan ma aha, walaal, Nebi Sulaymaan, laakiin hadiyad kale aan ku siinaynaa.
Sulaymaan.
Hadiyaddaa u soo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Cabdilaahi.
Adeer Cabdillahi, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya, kuna soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aashaas waxa weeye, waxaad sheegtaa noolayaashii Ilaahay uu abuuray laakiin aan aabbiyo hooyaba lahayn, shan ka mida un noo sheeg. Aabbiyo hooyaba ma leh.
Abiyo hooyo male.
Ma laha. Waa noole Ilaahay abuuray, aabbiyo hooyana ma leh. Ma kugu adkaata, adeer? Dhib male. Soos soos hadiyadiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan weydiinayaa walaalkeen baan weydiinaya su'aal diiniya. Su'aashaas waxa ay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii dagaalkii Beder keligii faraska watay. Dagaalkii Beder waad garanaysaa, somaa walaalo? Nebigu ka qayb galaya saxaabadii. Hal saxaabi oo ka mida saxaabada rasuulka ayaa keligii faras watay, inta kale way lugeynayeen.
Cumar ba.
Maxaa tidhi?
Cumar.
Cumar? May, Cumar muu ahayn, laakiin waad isku dayday, nin dhiiran baa tahay. Hadiyad baan ku siinaynaa kale, insha Allah. Qabso, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Xamse Saxan.
Xamse, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniga ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii keligii faraska watay dagaalkii Beder. Keligii buu faras watay. Ma garanaysaa, adeer? Yaa?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid, adeer, waxa weeyaan muu islaamba mu ahayn xilligaa, laakiin waad isku dayday. Hadiyad kalaan ku siinaya, insha Allah. Maasha Allah, hambalyo waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum salaam.
Magacaadeer?
Mashkuur.
Cabdishakuur oo ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii nebiga ee keligii faraska watay dagaalkii Beder.
Abuqacqac.
Maxaa tidhi?
Abuqacqac.
Abulqacqac.
Abuqaqac.
Abuqacqac, haa, Alqacqaac binu Camruu baad u jeedaa miya? May, kaa ma aha adeero, isaga maaha. Dagaalkii Beder isagu kama qaybgelin, laakiin waad isku dayday insha Allah oo hadiyaddaa qaado markaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeer?
Maxamed Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baan ku siinayaa. Su'aashaasi waxay tahay dagaalkii Beder saxaabigii keliya ee faraska watay, ma garanaysa adeero?
Zayd ibnu Xaaris.
Zayd Ibnu Xaaritha.
ibnu Xaaris.
May adeer, Zayd maaha. Allah ku barakeeyo, laakiin waad isku dayday. Hadiyad kale aan ku siinaya insha Allah. Soo sii, soo sii horta hadiyadiisa. Kaale, soo dhawow. Hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wcalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Ibraahim.
Maxamuudow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaas waxay tahay saxaabigii keliya ee dagaalkii Beder faraska watay, ma garanaysaa walaal?
Asxaabiga horta si wacan kuma xusin, laakiin waxaan malayn ahaa Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Maya, Abubakar mu ahayn. Waad isku dayday, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyad kale aan ku siinayaa oo walaal hambalyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadeero?
Sidiiq Cali Axmed.
Sidiiqow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii keliya ee faraska watay dagaalkii Beder. Muslimiinta keligii baa faraska watay, ma garanaysaa adeer?
Haddaan isku dayna, waxaan u malaynaynaa waa Cumar bin Khadaab.
Cumar May, Cumar.
bin Khadaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Cali Xuseen.
Cali Xuseen oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah. Haddaad garato biidni illaah hadiyad baan ku siinayaa. Su'aashaasina waxa ay tahay waxaad sheegtaa nebigii qoomkiisa oo dhan ay rumeeyeen.
Waa Nebi Yuunus calayhi.
Nebi Yuunus weeyeen. Ninkaasaa furay. Baaraka Allah. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaa. Qabso. Ukaadi, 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 ukaadi dooriya. Waxa weeyaan ukaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, walaalkeen ayaa gartay su'aashaas. Nebigii qoomkiisa oo dhan ay rumeeyeen waa Nebiyullaahi Yuunus. Qur'aankaana Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Kuman boqolaal kun iyo dheeraad ayaa rumeeyey nebiga, dhammaantoodna iimaan baa laga helay, adduunyadana Ilaahay uu ugu raaxeeyey subxaana wa tacaala. Markaa nebiga keliya ee qoomkiisoo dhan ay muslimiinta ahayn waa Nebi Yuunus, waana nebigii caloosha kalluunka galay. Markuu kalluunka Ilaahay ka soo badbaadiyey ayay qoomkiisuna dhammaantood wada rumeeyeen. Hambalyo, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdisalaam Salaam Maxamed.
Cabdisalaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Su'aashaas waxay tahay waxaad sheegtaa saddexda su'aalood ee qabriga marka iilka lagu dhigo uu malagu ku weydiinaya, ma garanaysaa?
Haa.
Maxay yihiin?
Maasha Allah, waxa weeye maa rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka.
Maxay macnaheedu af Soomaali ku?
Waxa weeyaan rabbigaagu kumuu ahaa, diintaadu tumay ahayd, nebigaagu kumuu ahaa.
Jawaabtuna maxay noqonaysaa?
Rabbi Allah, diin alislaam, nabiyuna Maxamed alayhi salaam.
Allahu akbar, ninkaas oo furay, maasha Allah. Hambalya walaal, maasha Allah. Waay soo istaagan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Suuradda la idhahdo Qur'aanka Kariimka, Suuratu Alfaatixa, oo ah suuradda ugu horraysa Qur'aanka, magacyo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Alfaatixa mooye magac kale ma u taqaanaa?
Suuratu Faatixa.
Haa.
Suuratu Faatixa.
Magacyo aad u badan bay leedahay. Aayadda ugu horraysa xitaa qaar baa ku jira.
Suuratu Alxamdu weeye.
Alxamdu weeye. Waad mahadsantahay. Soo sii hadiyadiisa. Hambalyo adeer. Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalihii markaa dadweynahan weydiinay, kuwii markaa ay dadkii su'aalihii qaabkii saxdaa uga jawaabi waayeen, waxa weeye waxaa ka mid ahaa su'aashii ahayd saxaabigii keligii faraska watay dagaalkii Beder. Saxaabigaa waxaa la idhahdaa Miqdaad Ibnulaswad. Miqdaad Ibnulaswad waana saxaabigii caanaha nebiga ka cabbay. Miqdaad Ibnulaswad radia allahu canhu waa saxaabi nebi weeye. Saxaabigaa ayaa keligii watay Faraska watay. Su'aalaha kalena insha Allah waan furi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Cadnaan Maxamed.
Cadnaanow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka, ma taqaanaa?
Waa Aliflaamin.
Magac bay leedahay, adeer.
Bismillaah.
Bismillaahi. Suurad walba bismillaahi bay ka bilaabantaa.
Waa Albaqra weeyaan.
Albaqara weeye.